Ayaan hore waxaan shirka culimmada ka sheegay, dalka dastuurkiisa waxaa ku qoran sharci aan waafaqsanayn ama aan la jaan qaadi karin shareecada Islaamka, dalkaa sharci kama noqon karo. Yaa sheegaya inuu sharcigani shareecada Islaamka la jaan qaadi karay in kale? Waataan maalin dhaweed bilownay, culimadaan ka rabnaa iyo dadka Soomaliya in la iskaashado, meeshii ayadan in la sameeyo si sharcigaani waa waafaqsan yahay loo yidhaha. Arrimaha marka hortabinta leh, ra-iisul wasaarahan uu ka hadlay, marka laga yimaado dagaalka iyo deyn cafinta iyo gargaarka bini aadamnimada ah, marka laga yimaado waxyaabaha kale hortabinta leh ay ka mid tahay xasilinta iyo waxay ra-isul wasaaraha ka hadlay. Hal meel oo cawada qof kasta dadka intiisa badan ay ka wada dhan su-aalihiina ku jiray, wasiiradu ka dhawa, ra-isul wasaar meel walba ku jira, guddoomiyaha baarlamaanka, waa dastuurka. Dastuurkeenna ogaasyadeenii dadkii ansixiye ka mid ahay caawa qaaraa meesha ka fadhiyo, 11 sano sii marayaa. Sida laga dhawaajiyeyna wixii oo 90% iyo jarjar waa la dood kama taagna, inta yartahay dood ka taagan tahayna 10-kaas sanaa laga soo doodayo, sanad walba waa laga doodayo, waa la yaqaanaa. Qodob kasta waxaa la yidhi waxaa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa. Go-aan siyaasadeed oo kalan qaadanay ah ayaa naga maqnaa. Waa bilowna hadda go-aanka siyaasadeed bilow asoo ah waa soo sociyaa, laakiin hal midaan aan ka ballanay: dastuurka mashruuc ma ahan, dastuurka waa masiirkeennii. Si Soomaaliyada qurxoon 40-ka sano kadib, 37 sano kadib aan rabnaahi, waddadii aan u mari lahayn waayo dastuurka. Sidaas daraaddeed dastuurka mashruuc maaha, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan go-aaminay dastuurka Soomaaliya dalka Soomaaliya dibaddiisa looga hadli maayo, dalkeenna gudihiisaa looga hadlaa. Maalin aan Baydhabo tagno, maalin aan Kismaayo tagno, maalin aan Garowe tagno, maalin aan Dhuusamareeb tagno, maalin aan Jowhar tagno, Xamar mar aan joogno, dastuurkeenna dalka gudihiisaa looga hadlaa, dibadda lala aadi maayo. Wax lagu fasax qaato oo war aniguna igu darba labadoo beri inaan five star hotel iska soo socdaan rabaaye la yidhaahda ma ahan. Ummadaha sideenoo kalea dastuurkooda dib u eeg, dastuuraan qabi jirnay meel cidlaa kama banaan bilaabine, 90 cishay ku qaadataa, 120 cishay ku qaadataa dastuurka inay dib u eegis inta ku sameeyaan ay sii daayaan. 11 sano waa la sii daynaa dastuurka, Ilaahay idankiis wuu dhammaanaa marna. Waxaan rabnaa marka haddii aan noqonno kuwo waxa qurxoon, guri muraayada maahana guri kale ma rabo yidhaahda, guriga oo holi kalena aqal Soomaaligii maxaanku idhahdaay kabadda iyo filqaha ay saarnaayeen uu yahay, gurigii oo aqal Soomaaliga ku jiraa, laakiin maskaxdiisa waxaa ku taagan gurigan waa ka soconaya, aniga kaasaa rabaa. Waa fiican tahay, laakiin kanaad maaysa horta kan qurxi, bal intaad kaas ka gaaraysa horta kan qurxi. Dastuur dhammaystiranaan rabnaa, munazal ma aha, Ilaahay aayado Qur'aan uu soo dejiyey maaha, fikir dad isku keena waaye, waa dhiman yahay, mar kasta waxbaa ka dhiman. Laakiin maanta meeshaanuu noo joogaa, beejka ugu dambeeyaan uga qoraynaa, 5 sano kadibaa dastuurka dib loo eegaa, 10 sano kadibaa dib loo eegaa, waa dhehayna muddadaasaan aan ku dhaqmayna. Markii la gaaro dibaa loo oogaa, waa noo fiican yahay, wax laga bedela malahaye, 10 sano kalaan aan ku dhaqmayna. Waxa oo shaqaynaayo waa waxa noocaas, adduunyaduna sidaasay u dhaqantaa. Dastuur inta maalin la qoray abadiye iska ahoon waxba laga bedelaynoon dib loo eegeyn ma jiro. Sidaas daraaddeed haddaan halka meel iyo waxa aniga aan dareensanaha intaan ku dhaga aan idhaa lama dhamaystiri karo dastuurka, waa sidaan. Dastuurka waa la dhammaystiraa, caqligeennu inta una siiyo oo ugu saxsanaan ku dhammaystiraynaa, duruufaheennu intay naga oggolaadaan oo ugu saxsanna waa ku dhammaystiraynaa. U hakan mayno, u joogi mayno waxa aan 10 sano kadib gaari doono maanta wallahi meeshaas ma joogno ma dhehayno. Meesha maanta aan joognaan go-aan ku gaaraynaa, waxa meesha maanta aan joogo aan joogno aan qaban karnana waa qabanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan. Shabaab kadib waxaan samaynayno, dayn cafinta kadib waxaan samaynayno, deeqda bini aadamnimo ee gacantu ay noo hoorsan tahay.
Sidaan uga guuri lahayn oo aan uga guuri lahayn walaxan annaga tacbannay oo annaga leenahay, beerteenna ka soo baxay, xoolaheenna ka yimiday, maxaan ku dhaha, baddeenna ka yimiday, dhulkeenna hoostiisa ka yimiday, ilaa nimco badan oo aanan garanaynin oo laakiin in badan oo ka mid ah naloo garanayo. Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeenna ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid oo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladda xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyo. Haa, wiilkaygiiow, sida keliya ee lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashano. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalihii inaan ayada ka keenna sow maaha? Haddaan kaash xataa keeda inaan mid heshiis la galno, dhahno 10-ka sano soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana nasiib. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha. Meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowha. Adduunyadu waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaa. War haddii sanado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan kasii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsano. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano. Kalluunka ma iibsan karno, bishadaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqic, xaqiiqada aan ku noolaano, aan ka nimaado huhaada iyo been isu sheega. 33 sanay nagu haysaa meesha waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegin. Waxa dhabta aan isu sheegno, waxa dhabta aan isu sheegno oo xukunka hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay aan dhahno, hadduu toosan yahayna waa toosan tahay aan dhahno. Meel uu toosin ka raba hadday jirto, meeshaan xoogaa sidaan si ka fiicanoo loo samay karaa jirto aan dhahno, farta aan ku fiiqno. Haddii intan ra'yiga talada la siiyo oo qofkaas meesha jooga ama xukuumaddaas ama dowladdaas ay yeeli weysana, raalli ahaw aan dhahno, aan diidno. Laakiin dee yaanan lugaha iyo gacmaha intaan iska xirno, afkii baa juuqdi gabay yaanan noqoninoo haddaan inta aadana maxay ahayd ninkii jaahilkaa muxuu yidhi? Haddii la hadlana waa af sallax ku dheg, haddii la aamusana astaqfir Allah alcasiim, Ilaahay ariga la isla ka daayi maayo. Marka war afku sallax, af sallax ku dheg ma aha. Markaad waxaad dhabta oo runta aad sheegto, ha ogolaanin in lagu yidhaha cirkaasoo dumaa iyo waa lagu xiraa iyo intaa lagaa dhaca iyo amaa lagu waxeeyaa. Maya, war waxaan ku anficayn maya iska dheh. Maalintaad dhima lahaydna waa dhimanay, maalintaad dhuroobi lahaydna waa dhuroobi. Ka shaqeey inaad dhuroobi. Marka Ilahay idinkiis, annaga Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunka meel kasta uu jooga ay u hayaan dad dadku ay u dhiibteen, hadday ugu bogi waayaanna ay ka qaadan karaan yaan rabnaa. Inaan jooga jeclaayaa waxa la yidhaahdo xukunka dimuqraadiyadda dhexdeeda kama shaqayso. Waddadaasaan rabnaa inaan marno. Mar kale waa ku istaagtay, waaba waxbaa la jiraba, muxuu ahaa markii maanta dhaqanka noo bilowday ee madashaan ka bilowdayna waa noo soconayaa. Xukuumaddu haddaata siduu u sheegay wiilkayga, waxa waaye meeshaan iyo meel kastay noqotaba madasha wax isweydiinta ah ee maxaanku irahdaa ka jawaabidda ah waa furan tahay. Weliba meel weyn oo meeshaan oo kale inay ka furanto, maalin cadna weliba ay furanto, dadku si ay fursad ugu helaan, ay u yimaadaan, ay usoo buuxiyaan ee hoolkan yaa loo baahan yahay. Habeen saq dhexe iyo waqti dambe iyo dad soo daahay iyo maaha. Maalmaha jimcada ah, maalmaha fasaxa shaqada la leeyahay, maalmaha gelinka dambe ee ciyow inta la dhegeysto fiid horeba dadku ay aadi karaan guryahooda in la qabto waayo madallada.
Habeenkii saqda dhexe in la qabto maaha, su-aalahaasi ay nooga yaraadaan. Su-aaluhu inay noo bataana maslaxaddu ku jirtaa. Anaa ugu horeeyo bilaabi doona, inta dowladda iga hooseysana waa laga rabaa inay yimaadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr. Hambalyaan leeyahay xukuumadda, hay-adaha dowladda o dhan, sharci dejinta iyo maxaanku ihahdaye xukuumadda intaba. Shaqo fiican aad qabateen. Inta dhiman ood ballan qaadeen ama idin bandhinkan waan idinka sugayaa. Sanadkan waa sanadkii deliveryga, sanadkii ugu horreeye waaye. 6da biloodoo dambe dhagtaa noo wada taagan. Wixii 6dan bilood aad noo sheegteenna naguma soo celin kartaa, wax cusub inaad noo sheegtaan waaye. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.